Hooyadii dhashay markay umushay wax yar dabadeed waxay nagu tiri, annagoo gabdhihii umulisyaalkii qaybta ka shaqaynayay ah, waxay nagu tiri waxbaan banaanka ka doonanaa.
Waan gartay.
Waxaa dhici karto eedow inay dagaalkii la kulantay oo xabadi ku dhacday.
Sax.
Waxaa dhici karta inay arrin kala qabsatay.
Sax.
Dib uguma soo noqon.
Sax.
Marka qofka bini aadan waaye, waxaa annaga ilan qofka markuu qaybta joogo oo qofka uu u yimaado oo umulisada ah.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, qayb kale oo ka mid ah. Qaybtan aad ay ugu duwan tahay qaybihii hore, waa qayb xasaasi ah. Waxay la fadhido gabadh Soomaaliyeed oo Marwo lagu magacaabo. Gabadha waxaa ka maqan hooyadeed iyo aabeed intaba. Duruuf dhibaato ayaa ku dhacday oo markii hooyadeed ay dhashay gabadhan waxay samaysay cisbitaalka ay ku dhalatay 93-kii magaalada Muqdisho dagaalo ayaa ka socday. Maadaama hooyadii isbitaalka ay ku dhashay, hooyadii dibadday wax ka doonatay, dibaa loo arki waayey. Qoys ayaa soo korsaday, alxamdulilah, laakiin baaritaano badan iyo xiriir badan ayay samaysay. Waxay ku guuleysatay in markaasi ay nala soo xiriirto. Dhowr jeer ayaan celinay, marka dambe waxaa tahay soo heshay isbitaal maadaama ay ku dhalatay umulisayaashii dhaliyey xilligaasi. Haddii cadaymo la helay, haddii wax la helay, qaar ka mid ah umulisayaasha ayaan wareysan doonaa, sidoo kale dad kale ayaan wareysan doonaa. Balse marka hore waxaan jeclaan lahayn ayada dhibaatada ugu weyn ee haysata in gabadha aynu wax ka weydiino, maadaama hadda sida ay sheegtay qoys fiican uu soo koriyey, guursatay, ee xaas tahay, nolosheeda aada u wanaagsan tahay, wax baratay. Waxaan jeclaysanay inaan u qarino wejigeeda, sababtoo ah Soomaalidu waxaa la yidhahdaa wixii casir kugu dhaco ee ceshihii kugu caayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jiro oo qofka markay arkaan dulmiyo, su-aalo badan, family waa iska taqaanaan. Sidaa daraaddeed Marwo ay la fadhido. Marwo, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkee.
Abaa, marka hore waan ku faraxsanahay inaan soo booqato. Waxaa ii sheegtay in xanuun badan uu ku hayo. Sidee wax kaaga maqan yihiin?
Hooyaday waxaa la dhahay 93-dii isbitaal la dhahaa Laba Dhagax ku yaalay, magaciisa la yiraahdo 8-da March ee ku dhashay. Wabacdeen markay dhashay waxay tiri waxbaan soo qabsanayaa, waan soo laabanayaa, cunuga iisii fiiriya. Sidii ay ku baxday mayse soo laaban, laakiin waxaa la ii sheegay maamo da-yar inay ahayd oo adiga markaas adi maamo yar ay ahayd. Sidii ay ku baxdana mayse soo laaban. Waxay tiri umulisada dhalisay, waxay igu tiri in mental ahaan qofka loo haystaa laga yaabaa in dagaal xunaa socdo, diyaaradaha wax duqeynaya, duqeynaa socotay, dagaal sokeeyo xunna wuu socday, go-doon baa jira isbitaalka iridiisa, go-doon baa ku jira, albaab gadaalaa laga bixi jiray isbitaalka, iridda hore isbitaalka laga soo galo waxay ahayd go-doon.
Waayahay, waan garanay. Marka intaas baadigoob ayaa ku haysa hooyadaha, sidee umulisayaashu heshay?
Umulisayaasha waxaan u helay xog dheer, dadaal dheer, familka soo koriyey oo su-aalo badan aan weydiiyey, ayagoo ila dadaalay, juhdi badan ila baxshay, wabacdeen waa.
Baaritaankana aada u yaryahay, sababtoo ah hooyadaha qabiilkeeda ma aqoonsan kartid, hooyadaha ma aqoonsan kartid, sawir lagama heli karo, magaceeda xataa lama haayo, dhib ma lahan. Haddii aan ku weydiiyo hooyo, duruufaha ugu badan ee hadda aada u tabayso maxay yihiin?
Wallaahi waa dareemi kartaa, maanta horta dhib ima haysto oo baahi ima hayso, laakiinse duruufaha u tabayo waxaa ka mid ah in maanta qof walba uu jecel yahay waalidkii dhalay inuu arko yoomur min al ayaam, goortay rabtaba ha ahaatee, inuu arko uu jecel yahay, inuu ciddiisa iyo qabiilkiisa iyo familkiisa iyo wuxuu meeshuu kasoo degay cirdigiisana inuu qofka iska ogaado iska fiicanta. Ilmaha uu ilmahaygoo kaleeto konta su-aal i weydiiyo, aawey ayeydeen, aawey habaryaasheen, aaw abtiyaasheen.
Waa guursata miya?
Haa, reeraan leeyahay, alxamdulilah, waa barwaaqeysana.
Maasha Allah. Waayahay, Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, haddii hooyada xilliga hadda aad sheegayso way fahmi karaan iyo familkeediiba, hooyo isbitaal ku dhashay haddii jirto oo caruurteedii si uun uga maqan amba uga tagtay amba dadkeedii way aqoonsan karaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka codsan lahayn dad noocaas oo kale hadday jiraan inay ku caawiyaan oo ay garab ku siiyaan. Marka su'aalaha ma kugu badinayno, waa ii sheegtay xanuun badan, duruufaa ku haysto. Waxaad jeclaan lahayd waalidka inaad hesho. Waxbarashadaadii iyo barbaarintaadii siday ahayd?
Barbaarin aada u wanaagsan hele, gargareen wanaagsan, aada iyo aada u wanaagsan, maamo qiimo laha isoo korisay. Maasha Allah, si fiican liigu soo dadaalay. Iskuul dugsi sare waan ka baxay, jaamacad waan ka baxay. Hadda waxaan ku rajo weynahay master inaan diyaariyo. Maasha Allah, wax dhib aan la kulma haba yaraatee ma jirto. Ilmaha waalidka leh nolol aysan helina hele.
Maasha Allah, alxamdulilah, ilaahay mahadis waaye. Waayo abaa, haddii dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ku caawin lahaayeen, lambarkaas aan waxaan kugu qoraynaa shaashadda.
Haa.
Lambarkaas WhatsApp ma leeyahay?
Haa, WhatsApp buu leeyahay.
Bis lambarkaas shaashadda kugu qoraynaa, lambarkaasaa lagala soo xiriirayaa. Dad badanaa kusoo wici doona. Waxaan kaaga digayaa dadka qaar beenay ku sheegayaan, waxay ku leeyihiin hooyada ahaynaa, aabbaha inta joogo saanay ahayd. Dad lacag kaa rabaa kusoo wacaayo, kuwa ku dhibaateynaya kusoo wacaayo, kuwa dhib badanaa kusoo wacayo. Waxaasoo dhan inaad ka foojinaataa loo baahan yahay.
Insha Allah waan dadaalayaa. Way
Insha Allah, waana mahadsan tahay. Waxaan kugu duceynaynaa inuu Ilaahay kaa farxiyo oo aad familkaaga dib ula midowdo. Dadkan waa u sheegnay duruufaha aan u qarinay, wejigaaga iyo codkaaga aan u qarinay waxay noqonayaan in dadku biri haddii aad waxeshiyo haddii aad weysaba inaysan kugu dhibaateyn. Sidoo kale waxaa nala joogto, sidoo kale waxaan wareysanaynaa oo dhowr su'aal weydiinaynaa umulisadii gabadhan walaasheena ee raadinaysa familkeeda habeenka hooyadeed umulisay, si aan u ogaano xaaladda iyo siday ugu tagtay. Maama, soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay, waa dhowahay eedo.
Adoo codkaaga sare u qaaday, waxaa nooga sheekaysaa qaabkii markaasi gabadhan hooyada ay u dhalisay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabadhaani horta waxay ku dhalatay isbitaalka lagu magacaabo 8-da Maarso ama Ota Maarso, qofba say u taqaano.
Lagu magacaabi jiray waagaa.
Waa lagu magacaabi jiray xilligaas.
Haye.
Saacad waqtigii ay dhalatayna waxay ahayd 93-dii.
93-ka ahayd.
Haa.
Waan gartay.
Bishii xataa waa xasuustaa, waa bishii toddobaad.
Haye.
Xilligaas waa gara kartaa umalaynaa, waxaa socday dagaalo. Hooyadii dhashay markay umushay wax yar dabadeed waxay nagu tiri, annagoo gabdhihii umulisyaalkii qaybta ka shaqaynayay ah, waxay nagu tiri waxbaan bannaanka ka doonanaa.
Waan gartay.
Waxaa dhici karto eedow inay dagaalkii la kulantay oo xabadi ku dhacday.
Sax.
Waxaa dhici karta inay arrin kala qabsatay.
Sax.
Dib uguma soo noqon.
Sax.
Marka qofka bini aadan waaye, waxaa annaga ilan qofka markuu qaybta joogo oo qofka uu u yimaado oo umulisada ah, waxaa la wada joogaa xilliga intaa hawsha u qabanaysa.
Sax waaya.
Waxaa dhici karto in xag mentally ahaan qofkaas ay ka xanuunsanayd, waa dhici kartaa. Hooyo horta ilmaheeda meel cidla uga tegaysa ma jirto.
Waa sax.
Waxaa kaloo dhici karo in family problem u haystay.
Waa sax.
Waxaa dhici karo xilligii ay baxday oo wax doonatay inaysan isbitaalka kusoo laaban ooba dhacdayba.
Waa sax. Marka magac ma jiraa oo xilligaas la qoray amba aad xasuusataan oo hooyada magaceeda ah?
Waa jiraa, oo isbitaal aan registration lahayn ma jiro, oo registration waa jiraa, laakiin xilligaas dagaalaa jiray, register iyo goobtii iyo wax kasta dagaalaa dhacay oo xilliga waa dareemi kartaa.
Lama hayo.
Lama haayo.
Xusuus inkastoo muddo fog ay tahay, xusuustaas ma leedahay oo ma tilmaami kartaa xilligaas sida ay ahayd qofka hooyada ah?
Maya wallaahi ma tilmaami kari. Haddaan hadda arka xataa ma sheegi kari, laakiin waxaan sheegi karaa goobtii, xilligii iyo waqtigii.
Marka qofka aad la joogto waa dareemi kartaa waxyaabaha duruufiyan nafsiyan ka muuqdo. Wax walwal oo ka muuqday hooyada ama barbaleem uu haystay oo idin sheegtay ma jireen?
Maya, xataa maamadaas daruuf kama muuqan. Dhib kalaa jiray maahane, daruuf kama muuqan. Qof daruufaysan ma aysan ahayn, uma ekayn qof daruufaysan.
Magaalada xaaladeeda siday ahayd markaas?
Aad iyo aaday u kacsanayd, dagaalaa socday. Waa dareemi kartaa 93-dii, waa dareemi kartaa waqti hore oo dagaalo lagu jiray ahayd.
Magaalada colaadaa ka jirtay.
Haa, colaadaa ka jirtay.
Waayahay, wax kaloo xogoo intaas ka badan oo aa heli karta ma lahan?
Maya. Gabadhaas markay isbitaalka ku dhalatay waa la xanaaneeyey. Dhakhtarkii isbitaalka haystay aad iyo aad u xanaaneeyey. Dhakhtar aad iyo aad u fiican uu ahaa. Wuxuu ku wareejiyey cidda gabadha korsatay oo waalidkeed ah.
Uu ku wareejiyey.
Uu ku wareejiyey si nadiif ah.
Waayahay, waan kaga mahad celinaynaa sidaa nooga ogolaatay, maadaama gabadhu ay noo sheegtay in umulisayaashii dhaliye qaar ka mid a ay nool yihiin hooyadeed oo intaas fursad ay u heshay inaan ka xaqiijino oo keliya su'aalahaas ku weydiinaynay.
Haa, ay joogaan.
Waadna mahadsan tahay.
Adaa mudan eed macaan. Adaa mudan eed.
Guud ahaan walaashan muuqaalkeena intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Barnaamijku waa barnaamijkii Baadigoobka Soomaalida ee Illintir. Maalin walba kiis iyo arrin nooca ayaa noo timaado, waxaan ku khasbannahay inaan aqbalno. Idinkana waxaan ka codsanayaa inaad ila qaadataan oo muuqaalka ay la sheergaraysaan, meelo badan ay la gaarsiisaan si dadka loo caawiyo. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada barnaamijkan gacanta ka geysta ee ajirkan la qaybsada. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.